Madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta waxa uu daahfuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Hirshabelle. Kulanka sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoonka sare ee baarlamaanka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo kulanka lagu marti qaaday. Baarlamaanka Hirshabelle iyaga oo kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan ilaalinta sharciga.
Haddaan bulshada nahane daahdaha waxaas ka dhacay waa ku qanacsannahay oo qaabkii wax u socdeen baan tuhunsannahay. Baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa haddii golaha wasiirada lasoo magacaabo xildhibaanka ay gefto golaha wasiirada, ileen xilka Ilaahay a baxsho, ninka ay gefto golaha wasiirada ay ku soo aadi weyso, haddii loo keeno warqadda golaha wasiirada ay ku qoran tahay inaysan qururfayn, ayna qalqalloc gelin, ay ansixiyaan.
In shacabkii ee bulshada rayidka lagu soo casuumo waxay noo tahay sharaf gaar ah. Waxaan ka rajeynayaa xildhibaanada iyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo ku-xigeenka iyo golaha fulinta iyo baarlamaankaba in ay taariikh noo reebaan. Shalay maanta ma ahan, maantana berri ma noqonayso. Saas daraaddeed waxaan rajeynayaa in bulshada reer Hirshabelle dhaxal loo reebo. Bulshada Hirshabelle waxaan ka rajeynayaa madaxweynaha dowladda Hirshabelle iyo dhammaan mas-uuliyiinta golaha wasiirada cusub ee imaan doona in ay noqdaan golaha wasiiro tayo leh.
Suldaan Axmed Rashiid oo ka mid ahaa martidii kulanka ayaa waxa uu soo hadal qaaday la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kaas oo uu sheegay inay muhiim tahay in meel looga soo wada jeesto.
Mucjis rabbaani ha dhacday, waxay guriga ama waxay dad oo naga dhammaaday, in Allaha maca saabiriin. Marka waa khatima aniga, annaga sabar waa ku noogni, ninba seeftiisa asiibto. Sabar waa ku noogni, ninba seeftiisa asiibto. Waxaa Jowhar ka dhacay wax loo dul qaadan kara ma aha. Wasalaamu calaya yooma walitu wa yooma amuutu wa yooma ubcasu hayan. Shabaab nimani cafinaysa male. Guntiga anigu kule leyli sargaalaan nahay, sootafishaale 135,276 qore milinaan ku qornahay, haddana jihaadan diyaar u ahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Hirshabelle iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kulanka ka hadlay.
Ka hadlay oo aheeday dhammaanteenba inaan fadhiga ka kacno. Waxaan nahay dad moora ku jira oo loogu talagalay maalin kastaba in qof lagala baxo, laba lagala baxo, qofba qofta uu ka qiimo badan yahay ayaa loo socdaa. Arrinta suldaanka aadaan u adkaynaa. Haddaan dhammaanteen istaagno oo inteenna meeshaan ku jirta ay naga go'naato inaan annagu lafaheenna aan difaacno, waxaan islahay wax badanaan qaban karnaa. Laakiin haddaan isku hadlayno la yidhaahdo ee ciidamaday u taallaa iyo meeqole hebla waxqabato, waxaan isleeyahay dhibaatada laga bixi ma doonee saanay ahaanaysaa.
Ilaahay wixii roon Hirshabeelle ha waafajiyo. Waxaan leeyahay wixii la dhihi lahaa baarlamaanka odayaashii dhaqanka hore u yidhi ee Suldaan Rashiid u horreeyey, haddii ay dhanka amniga ahaa lahayd oo dhanka amniga wax layska dhihi lahay, hadalku wuxuu loo yahay hadalkii Suldaan Rashiid ayaa ballantu loo tahay. Hadday dhab laga tahay inaan aan wax qabanno intii karaankaynaa ama aan dadaalno, hadday go'aan laga tahay, hadalku waa hadalkii Suldaan Rashiid uu loo yahay. Dee golahana waa laga hadlay oo nabadoon waxaa ka hadlay, nabadoonnadii kale oo meesha ka hadlayaa ka hadlay, waxaa ka hadlay gabadhii meeshaa ka hadlaydo ururka oo ururka dhallinyarada.
Waxaa sidoo kale kulanka ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, kaas oo sheegay waxyaabaha ugu muhiimsan oo u qabsoomay kalfadhigii kan ka horreeyey iyo sidoo kale waxyaabaha ay qorsheynayaan inay qabtaan kalfadhigan saddexaad ee uu maanta daahfuray madaxweynaha.
Waxaa inoo qabsoomay waxyaabo dhowra oo halkan aan ku soo koobi karo dhowr qodob. Kow, doorashadii aqalka sare xubnihii nagu matali lahaa, ku matali lahaa dowladda Hirshabeelle. Sidoo kale tababarada xubnaha baarlamaanka oo aada og tihiin baarlamaanka xubnihii ku idlaa oo dhan inay wada galeen tababaro aqoontooda sare loogu qaadayo intoodii safarka ku maqneed mooye. Sidoo kale waxaa inoo suurto galay tababaro loo sameeyey shaqaalaha baarlamaanka Ama howlwadeennada kale ee baarlamaanka. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdana, haddana ay noo soo socdaan tababaro noocaas oo kale ah.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in uu furan yahay kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka labaad ee Hirshabelle.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa abaarta inuu aaran noogu bedelo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Baarlamaanka labaad kalfadhigiisii saddexaad sidaas ayuu noogu furan yahay, baarlamaankiina waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cabdinaasir Socdaal, Hirshabelle TV, Jowhar.